Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo kuhorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobada toddobaadkan aan barnaamijkaydu ku haynana waxaa ka mid a:
Inta uu doonaba ha leekaadee, inay qadar lacageedoo ka mid ah ay meel ay dhigato, waayo marka uu dhigaalku bato wuu isgaadhaya.
Waa Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys oo ku takhasusay cilmiga baananka iyo maalgelinta, islamarkaana toddobaadkan barnaamijkeena Mawjadaha Guusha marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan haweenka ganacsiga ku jira ma ku badbaadi karaan xilliyada adag kaydka ay dhigtaan.
Waxaa kaloo aynu ku soo qaadanaynaa dhegeystayaal.
Waxaad iiga warantaa lacagtii berigii lagugu lahaa, walaal, ma iska bixisay?
Allah, waanigii badankeedii bixiyey. In yaran waxba ahayn ayaa igu hadhay. Malaha adigu intan dambe ganacsiga amaahbaad ku waday.
Maya, anigu amaahda sidaan iskaga ilaalinayay, Ilaahay wuxuu igu furtay lacag yaroon bangiga dhigtay.
Waa qayb kale oo ka mid a maadayskii Tale iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Aynu ku bilowna, Cabdiraxmaan, oo barnaamijkeena. Hibe Ibraahim Faarax waa mid ka mid ah haweenka ganacsatada ah ee ku nool Hargeysa. Waxa inooga waramaysaa ganacsigeeda saameynta uu ku yeeshay COVID-19 dhaqaale ahaan iyo bal haddii ay jirto inay kayd ay kaga badbaaday ay meel dhigatay.
Walaahi saameyn weyn buu nagu yeeshayo. Dee waxaan ku uri waqti waxaa yaraanaya, dee isku socodkiiba horta yareeyey, oo dee dadkii wax kaa iibsanaya baa yaraanaya, dhaqaalihii iyo dakhligii kusoo gelayay baa yaraanaya, alaabtii ku imanaysa buu xitaa saameynayayo. Dee waxyaal meelihii alaabta lanoo soo marinayaba intay yaraatay meelo qura noqotay, meelihina xitaa qaali nagu noqdeenba, alaabtii xitaa raagitaan noqotay. Dee wixii iyo lacagtii dakhligii oo yaraaday, iibkii markii halkan la keeno iibkii hoos u dhac badan yimiday. Marka waxyaalahaasoo midho buu noo geystay. Sanadkii hore ayaa dhaqaalina soo geli jira ka badnayd, dhulkan dee ka furnaa oo dee waxaan imay jirinoo dee wax walba si yaroo fudud bay kugu imanaya. Waxaad maanta dalbataaba ku imanaya markiiba isagoo socda, laakiin imika wuxuu raagayay markuu yimaadana dee iibkii baaba yaraanayo, dadkii baaba dee aan dhaqaale badan baan haysan, shaqaalihii dee maxaa la dhahday dee magaaladii joogan ka shaqaynayeen oo kale wax laga yaaba in dee fadhiyeen baanay waxba qaadanin, kuwii wax loo soo dirayay dee dadka halkaa joogay aan waxbaba dee aan loo soo dirin. Marka annagana waxaasuma noo yimaado wax naga iibsanayay, markaa dee saas iibku yaraanaya.
Maadaama uu sanadkan dhaqaalihiinu uu yaraa, saameyn uu idinku keenay COVID-19 dartii, ma jirtay wax kaydood dhigateen ama wax dhaqaala ood meel dhigateen si aad ugu badbaadaan?
Walaala, meymay jirinba, dee cidina may filayn waxan wax iska qadarka Ilaahan baa la socday. Ee dee lacagtaa meherada dee wareegaysay socotay ee dee imanaysa la dirayuna marka la iibiyo la diraya taa wareegaysa mooyaane, taasuunbu dee saameyn ku keenayo, tii unbaa yaraatay imika. Halkay ka kordhi jirtay socon jirtay dee saa u wareegi jirtay la diri jiray uun, taasuunbu saameyn ku, laakiin wax meel noo yaalay amba dee kayd meel noo yaalanu kaga baxno la soo baxnay dee markay saameyntu timid may jirin.
Hibo codkeeda dhegaystayaal haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana Sahre Axmed Maxamuud, Sahre Halgan, waa mid ka mid a haweenka ganacsiga ku jira ahna mulkiilaha hoteelka Hidda Dhowr. Waxay nooga warramaysaa saamayntii dhaqaale ee uu hoteelkeeda ku yeeshay COVID-19 iyo siday meheradeedu uga badbaaday in albaabada la iskugu dhufto.
Waxaan ka mid ahay dadku aadka u saameeyey karoonuhu. Haddana alxamdulilah, maanta waanu fiicana, waanu dhutinaynaa, laakiin haddana nagamay xidhmin amarka Ilaahay oo Ilaahay baana badbaadiyey. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad ka fakerto dee dad baa kuu shaqaynaya, shaqaale ah, guryo kira ah ku jira oon hantiile ahayn, caruur yaryar haysta, iskuulkii laga sugayo. Marka kolleyba marka hore dhaqan waxay u ahayd Hidda Dhowr waxal iyo waxwaaba inay u dhigto meheradana wax loo dhigo dadka shaqaalahana bisha dambe iyo ta ka dambaysa labadaa bilood mar walba waxay ahayd dhigaal noo yaala oo maxay ahayd aan ugu talageli jirnay. Dee lamaynaan ballamin nafta haddii berri ka maalin wax dhacaan si aad aanay shaqaalahayagu u noqon bilaa mushahar, oo dee aan ubadkii ay quuta daruuriga ka sugayeyna aanay gaajo iyo dee darxumo iyo guri aan midnaba ugu dhicin. Markaan saddexdii biloodee hore dhigaalkaygii ku meel maray, wixii ka dambeeyey wax waliba istaageen. Marka si aan meheradii u xidhmin, mar walba waa lagama maarmaan in dhigaal la sameeyo ood wax meel u dhigto, ood ka fakerto halkan wax laga soo saarayana aad ka fakerto, dadka kuu shaqaynayana aad ka fakerto.
Waayo dee adiga lafsigaagibaa ubad leh oo iskuulkaa sugayaan. Iskuulkii ma garanayo COVID-19 baa dhacay, shilin kaama deynayo. Waxa wax laga sugayaa waa dumarkii. Markaad imika u eegto, 90% waxa wax laga sugaa waa dumar. Qofku markuu meherad leeyahay inuu ka fakara maaha maanta oo keliya. Waxaad qasab kugu ah markaad meherad leedahay xil baa ku saaran. Xilka ku saaranna maaha uun badbaadada adiga meheradaada iyo jeebkaaga. Waxa xilkaa saaran yahay ummadda kuu shaqaysa, waxaa xilkaa saaran yahay ubadkooda, waxaa xilkaa saaran yahay iskuulkooda. Waxa weyaan waxaa yareed siinaysaa adiga mushaharka aad ku bixinaysaa ummad dhanbuu, reer dhan buu badbaadinaya. Marka kolleyba waa lagama maarmaan in meel waliba, xataa khudradlee ha ahaatee, inay xataa $2 ha ahaatee ay maalintii meel dhigato. Waa muhiim weeyaan, waa lagama maarmaan weeyaan.
Saare Halgalna dhegeystayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno Sahre iyo Hibaba, waxaa dhegeysanayey dhaqaalayahanka toddobaadkan barnaamijkeena martida inoogu ah Yaasin Cabdiraxmaan Caweys, kuna takhasusay cilmiga baananka iyo maalgelinta. Kusoo dhawow Yaasin barnaamijka. Sahra iyo maxaa kaaga baxay Hibaba?
Qofku si uu u ogaado in uu meheradiisu ay marka hore ay khasaare ama macaash ay gasho, marka hore waa inuu ogaadaa. Haddaba si uu ku ogaado arrinkaa, wuxuu u baahan yahay inuu samaysto nidaam xisaabeed aada u wanaagsan. Xisaabeedka aadka u wanaagsan wuxuu ka saacidi doonaa ama ka caawin doonaa inuu diiwaan gashado qofka mulkiilaha meherada lehi dakhli kasta oo soo gala iyo kharashaad kasta oo ka dhex dhaca businesska gudihiisa. Taa marka uu sameeyo ayaa waxa uu ogaan karaa inuu xisaabsado dakhligii soo galay, dabeetana uu ka jaro kharashaadkii ay gashay meheradu. Kadibna wuxuu ogaanayaa meheradiisu may khasaartay, may faa'iiday. Midka inta u badan ay aad iskaga keen khaldamaa markaynu eegno businessyadeena waxaa ka mid ah in kharashaadka qofka mulkiilihii uu galay inuu ka dhigo kharashaad ay meheradda ay gashay. Taasina waxay keenaysaa markaa in ay culays kharashaad aanay culays karo meheradii oo kharashaad aanay gelin ay markaa lagu daray xisaabaadkeedii kharashaadkeedii. Tusaale haddaynu soo qaadano, markaa meherad baa dakhliga soo galay uu ahaa $1,000, kharashaadka ay gashayna waxay ahayd meheraddu $800. Markaa markaynu eegno meheradaasi macaash ama faa'iiday bishaa samaysay ah $200. Qofkii mulkiilaha lahaa hadduu isticmaalo $250 oo uu ka isticmaalo meheraddii, taasi waxay keenaysaa inay meheraddii khasaare gashay. 200 bay macaashtay, laakiin iminka waxay ku jirtaa khasaaraha $50. Sidaa daraaddeed waa inuu marka horeba qofka mulkiilihi uu waxa weeye uu kala saara kharashkiisa gaarka ah iyo waxa weeye sidoo kale kharashka ay meheradu gasho, si uu ogaado horta meheradu maxay macaash ama faa'iido ama ay waxa weeye khasaare ay gashay. Inta haddaynu ka nimaadno, haddaynu eegno labadaa dumara warbixinta laga soo diyaariyey, haddaynu ka horreysiino Hibo. Hibo waxay ahayd gabadha iyadu meheradda lahayd, laakiin aan yeelan wax dhigaala. Meheradda haddii aanay dhigaal lahayn, waxa ay sababaysaa inay meheradaasi ay xidhanto ama ay kacdo. Sidaa daraaddeed waxa aynu niyada ku dhiirigelinaynaa in ay cashar ka barato waxa weeye COVID-19 ka imika dhacay iyo xaalado kasta oo aan qorshaysnayn oo dhaca, si ay uga badbaado. Markaa meheradeedaasi waa inay yeelataa dhigaal ay ka samayso macaashkii markay bil walba ay macaash ay yeelataba inay qayb ka mid ah ama qadar lacageeda ka mid ah ay dhigaal u samayso. Haddaynu ku xigsiino Sahra, way wanaagsantay oo waxa weeye Sahri waxa ay samaysay dhigaal intuu doonaba ha gaadhsiiye, waxaana inoo sheegtay inay 3 bilood ay dhigaalkii kaga baxday. Marka iyadu shaqo wanaagsan bay qabatay, si wanaagsanna way uga sii fikirtay. Waxaynan leenahay halkaa kasii wad, dhigaal badanna samayso, si haddii xaaladahani xaalado lamid ay u dhacaan oo wakhti dheer ay meheradu ay usii shaqayn karto, usii badbaadi karto laftigeedu si ay u gasho, inaad mar walba u diyaargarowdaan inaad yeelataan dhigaal.
Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys, aqoon-yahanka barnaamijkeena toddobaadkan martida inoogu ah, dhegeystayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa isagoo welibana inooga jawaaba su'aalihii aad soo weydiiseen barnaamijka. Halkaaynu ka wada soconaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Weli barnaamijkeeni ayaynu dhegeystayaal ku guda jirnaaye, markana Maxamed Cabdilaahi waa wiil dhallinyara oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu inooga waramayaa walaashii oo meherad ganacsi lahayd sida uu caawiyey.
Wallaahi arrintan COVID-19 saameyn ballaaran buu yeeshay. Tusaale ahaan anagoo Walaashay ayaa lahayd meherad dahabka ay ku iibin jirtay oo weyn, oo ay inama ay sheer la lahayd, oo inamadaasoo Dubay uga soo diri jiray, iyaguna halkan ay ku iibin jireen. Meheradaas meherad ballaaran bay ahayd, si wanaagsan bay u socotay. Kadib waxaa kasoo galay COVID-19-kii. Wallaahi saameyn xun buu ku yeeshay ganacsigii. Markaa saameynta ku yeeshay waxaa kamid ah in ay bishii ugu horeysay COVID-19ba ay meheradiiba khalkhal ay gashay, oo ay wixii sidii u kala socon waayeen, oo ay hoos u dhac ku yimid, oo ay noqotay markii dambe in, maxaan ku dhahdaye, aan shaqaalihii aan dhinno. Wallaahi markii ay aan arkay de inay hoos u dhac kusii socoto ayaan walaashii la taliyey. Kadib waxaan kula taliyey in, maxaan ku dhahdaye, keyd ay u dhigto. Kadib adigu intiiba isdabaqabataysay. Kadib adigu waxoogaa kayda saameynta dhaqaale mooyaane saameyn nafeedoo weyn inaguma yeelan. Adigu alla mahadiis, 3dii bilood ee ugu dambeeyey talooyinkii aan maalintaa siiyey ayay ku dhaqaaqday. Kadib iminka meheradii korba usoo yaro kacaysaa 3dii bilood ugu dambeysay. Iminkana waa tan la sheegay dee in, maxaan ku dhahday, dalka qaarkii ay dawada u heleen. Dee Ilaahay dawadaana haynoo soo dedejiyo. Wallaahi dee taladaasi ayaaba la odhan karaa way anfacday. Markaa ganacsiyada kalena saasaan soo jeedinaya, bacdamaa dee uu iminka COVID-19 iska uu duulduulayo oo uu soo laba kacleeyey, oo laleeyahayba qaybo cusub ayuu yeeshayba, siyaabo cusub oo kale ayuu isku bedelayba. De markaa waxaan leeyahay wallaahi dee talooyinka ha lagu dhaqaaqo in meherada, maxaan ku dhahday, keyd loo sameeyo iyo, maxaan ku dhahday, iyo in lagu sii talagalo in ay musiibooyin noocan oo kale oo rabaaniya ay iman karaan, keydna la samaysto.
Waa hagaag, Maxamed Cabdilaahina intaasi aynu kaga gudubno. Sheekh Maxamed Cumar Samatar waa mid ka mida culimmada dalka. Waxa uu inooga warramayaa faa'iidada uu leeyahay dhigaalku iyo weliba sida ay diintu uga hadashay.
Iddikhaar almaal wa tawfiir, kaydinta xoolaha iyo dhaqaalayntiisu waa arrin aad iyo aad u muhiima. Sharciga Islaamka sida uu farayo in xoolaha la ilaaliyo, wadeeca iyo baylaha laga ilaaliyo, in si xun loo isticmaalo in laga ilaaliyo, waa shay yacni qodob Islaamku ina faraya weeyaan, iyo arrin lagama maarmaana. Qaacido waxaa jirta Qur'aanka yacni ku cad ama yacni aayado caddaynaya dhigaalka iyo kaydinta iyo in xoolaha la ilaaliyo. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: kuluu min thamarihi idaa athmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadih walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Ilahay isagoo ka hadlaya dalagga la beero iyo wax soo saarka, waxaa Ilaahay yidhi: cuna midhihiisa, wax ka cuna markuu midho yeesho dalagga aad beertaan iyo tacabka aad soo saartaan. Maalinta yacni aad goynaysaanee goosanaysaanna xaqa ka bixiya, sake iyo sadaqaba. Waxaa Ilahay raacaya: walaa tusrifuu, ha ku xadgudbina, ha ku ciyaarina, ha daadaadina xoolaha, waa hanti, kaydiya oo dhiga. Wixii aad ka cuntaan iyo wixii aad ka bixisaan mooyaa, wixii soo hadha waa in la dhigaa. Waxaa daruuriya markaa dhaqaale kayda in la sameeyo oo lagu baxsado wakhtiyad adag, loona aayo wakhtigii dhibaata taagan tahay. Yacni qofka muuminka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee farayaa inuu waxna isagu lafihiisa u isticmaalo, ummaddana wax siiyo, duuna ifraadin wa tafriid baa la dhahdaa, isagoo oo aan samayn ku talax tag iyo wadeecayn, yacni aan isku yarayn oo aan nafaqada iyo nolosha isku cidhiidhiin, aan ka badbadinin, waxu dhaafana aan cunin ama aan adeegsanin guud ahaanba, xoolahana ilaalinaya. Oo waa lagama maarmaan, yacni in yarba ha noqoto inuu qofku kayd sameeya, wax lagama maarmaan weeyaan. Kaasi wuxuu anfacaa qofku wakhtiyada maaragtay ama da uu noqdo ama uu bukoodo ama xataa hadduu dhinto inuu ubadkiisii, ehelkiisii, Islaamka wax uga tago ayaa la doonayaa. Waxaa kale oo ka mid ahayd qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markii la weydiiyey ru'yadii ninkii boqorka ahaa, wuxuu yidhi: qaala tasracuuna 7 siniin, waxaad ku tidhahdaa 7 sanaa wax beeran doontaan, da'ban joogta ahoo barwaaqaa dhici doonta 7 sano, 7 sano isxiga. Famaa xasadtum fadarhu fii sumbulih, toddobadaa wixii aad goosataan ee dalaga idin soo baxee barwaaqa iyo dhaqaale ah ee waxaad kaga tagtaan, yacni galkiisa ha ku jiro oo yaan laga saarin, ilaa qaliilan mima ta'kuluun, wax yaroo waxa aa idinku quudataan ee aad cuntaan mooyaane, waxa kale oo dhan halkiisa ha lagu hayo, galkaba yaan laga saarin oo ayaan la tuminba, midhaha ha la daayo. Uma yaatii min bacdi daalika sabcun shidaad, waxaa iman doona yacni toddobadaa sane kadib waxa iman doona ee barwaaqada waxa ka dambayn doona sabcun shidaad, toddoba adag oo abaaro adaga dhacaan ayaa iman doona oo maaragtay yaakulna cunaya Maa qadamtum lahunna, waxay hore ugu sii dhigateenee kayd ahaa ayay cuni doonaan. Yacni abaartu ma cunaysa, dadkaa cunaya, dalag dambe ma soo baxaya, abaaraa dhacaya, dabeedna abaarahaa dhacay waxa loo aayi doonaa waxaad sii dhigateen, ayuu yidhi. Kolley waynu ognahay oo maanta ganacsiga in badan oo ka mid ah dumarkaa gacanta ku haya, gaar ahaana ganacsiga yaryar. Guud ahaan dumarkeennu maanta waxay kaga jiraan dalkeenna kaalin aad iyo aad u mug leh oo udubdhexaad ah, oo waxyaabo badan bay isku hayaan. Runtiin waxaad moodaa muddo dheer imaka ilaa intii aynu gallay howlo badan oo ina soo maray inay dumarku ahaayeen dadka howlo badan dadka kala dabaashay iyo dalkan. Ganacsi yaroo fara badan oo inta badanna way hayaan. Ganacsiguna wuxuu u fara badan yahay ganacsiga yaryar sidiisaba, oo ganacsiga yar wuxuu aada ugu baahsan yahay bulshada dhexdeeda. Dhaqaalaha xooggiisuna ganacsiga yaryar buu ku tiirsan yahay. Ka in la ilaaliyo u baahanna waa isaga, waayo ganacsatada xooggeedu waa ganacsatada yaryar ee dhaqaaluhu ku wareego, ee kuwa weyne ay ka faa'iidaan, ummaddana lafdhabarta u ah. In badan oo ka midana gacanta waxaa ku haya dumarka. Dumarku yacni waxay u baahan yihiin taageerooyin badan oo kala duwan inay helaan, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday xagga shacbiga tahay, haddii xagga mooraalka iyo niyadda ay tahay, hadday waane iyo talin iyo la talin tahay, in la taakuleeyo aad bay ugu baahan yihiin. Kolkaa wixii ay faraha ku hayaan ganacsigaa yarar ka mid ah, waxaa aad u muhiima wax yarna ha ahaadee qofka dumarkii waxa ay gacanta ku haysa yar inay wax yaroo joogto ah oo yar hadday u suurto gasho, wixii u suurto galo kolba ay meel dhigto, oo maaragtay markay maalan dhowr bilood joogto waxay u aayaysaa inay ganacsigeedii kor ugu qaato oy dib u geliso, ama dhibaato kale ku daboosho, ama ganacsigoo leecay ay ku toosiso. Waa waxyaabaha muhiimka ah ee u baahan in qofku wax yar intuu iska jaro, waxaa yar uu ururiyo oo aanu saa u dareemayn, maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo aayaya waxaa, oo ama hawl culus oo ganacsigeeda dhibaato ku ahaan lahaa bay ku dabaraysaa, ama ganacsigoo leecay bay ku toosinaysaa, ku taageeraysaa, ama yacni waxay noqonaysaa wax meel kale wax ka tara. Kol walba in qorshe jiro, qorshahaasina loogu talagalo xilliyada adag wax lagaga baxo, waa wax qorshayaasha ku jira nolosha oo ka mid ah dumarkeenna u baahan yihiin. Weliba in laga wacyigeliyo, lana siiyo siminaaro ka taageera xagga ganacsigooda iyo xagga maaragtay farsamada iyo dhaqaalaha iyo wax kaydintaba way u baahan yihiin.
Sheekh Maxamed Cumar Samatar isagana aynu intaasi kaga gudubno. Markan waxaynu dib ugu laabanaynaa aqoon-yahanka barnaamijka, isagoo weliba inooga jawaabi doona su-aalihii aad soo weydiiseen barnaamijka. Mar kale soo dhowow Yaasiin. Saan soo sheegay, dhinacii su-aalaha ayaynu markan eegi doonaa. Waxaa tidhi: magacaygu waa Sacdiye Cismaan, waxaan ku noolahay magaalada Gabiley. Waxaan jecelahay inaan weydiiyo, waa sidee sida ugu habboon ee aan dhigaal u samayn karo?
Waxa weye waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaad dhigaal u samaysan karaysaa waa inaad mar walba horta xisaabisaa meheradaada bil walba, si aad u ogaato ma macaashta mise waad khasaartay. Marka aad macaash samaysaba inaad qadar lacageedoo ka mid ah aad meel dhigato, si xaaladaha adag ay markaa khasaaraha kusoo wajahaa aad ugu dabooshid. Marka waxaynu ku dhiirigelinaa haweenka iyagu ganacsiyada leh inay mar walba ay yeeshaan dhigaal, si ay meheradoodaasi mustaqbalka ay u gaadho waxa weeye horumar ay usii socoto, aanay xidhmin. Marka waxaan ku dhiirigelinaha inay mar walba yeeshaan dhigaal, inta uu doonaba ha leekaadee, inay qadar lacageedoo ka mid ah ay meel ay dhigato, waayo marka uu dhigaalku bato wuu isgaadhaya. Marka hayse odhan qadarkaa lacagtaad dhigaysaa wax badan kuu goyn maayo, laakiin markuu muddo biiro biiro wuxuu yeelan doonaa macne iyo qiimuu yeelan doonaa. Markaa ka werwerina dhigaalka intaad dhigaysaan qadarka lacageed intuu leegyahay, laakiin ku dhiirada intuu doonaba ahaada inaad dhigaal samaysataan.
Markana waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena iyo maadayskii Talo iyo Tacab.
Walaal, adigoo raalli ah, bacahaad miiska saartay ka deji.
Walaala, carwadan wax ka iibsanayaa.
Waan kugu soo dhoweynaya inaad waxiisato, hase yeeshee bacaha waaweyn hoosta dhig.
Ma inay qoyan yihiin baad ka baqanaysaa? Waa wada qalalan yihiin, miiskana kaama qoynayo, baayo macaan.
Haye haye, ha kuu yaallaan, waxaan la'aun hoostay ku wanaagsan yihiin.
Baayo macaan, waad mahadsan tahay. Waxaan islahaa aad ku guratid waxaad halkan ka iibsato.
Wixii aad u baahato inaad ku asturato anigaa bilaash kugu siinaya iyagoo bacahan ka waaweyn.
Qof ganacsi yaqaano baa tahay. Haddaba iga iibi joodari iyo sariir.
Waa diyaar. Horta ma isbarannaa?
Waa runtaaye. Horta sidii qofa aad taqaanid bal wax iiga iibi, sidaasaa wanaagsane.
Sax, Yaasmiin baa laydhaa walaal. Qalabka guryaha iyo xafiisyada ayaan iibiyaa.
Anna magacaygu waa Hibo Baaye Macaan. Qof waxaan ahay magaalada hore u joogi jirtay, kadib baadiyaha degtay, misena dib u soo degtay magaalada.
Geedi badan baad gashay, haye.
Haa baaye macaan, soo duruufta adduunyada jidhaa wax walba ma keento.
Magaalada halkee ka degan tahay?
Halkaa meel aan fogeyn.
Iminka aqalka waxaad dhigan lahayd baan kaa iibiyaa, soo maaha?
Haa, sariir iyo joodarigeeda oon qaali ahayn.
Waxaan jecelahay inaan magaalada kugu soo dhoweeyo, qiimo jabanna wax kaaga iibiyo.
Sariir nafar iyo bar ah baan doonayaa oo joodarigeedana wadata.
Ma keli baa tahay mise wehel baad leedahay?
Wehelkaygu waa laba gabdhood aan dhalay.
Aabbahoodna?
Aabbahood baadiyihii baan kaga soo kacnay, halkanaan waxbarasho ayaga u keenay.
Maasha Allah, karoonihiina waad la qabsatay.
Haaye, adigii carruurtaada iyo aabbahood waa isla joogtaan, soo maaha?
Maya walaal, way isla yar maqan yihin.
Calashaan dibadda ku maqan yihiin, soo maaha?
Maye, aan wax kaa iibiyey, sariirtee doonaysaa?
Haa, dumar magaalo haddaan ku fahmay. Ganacsigii baa reeryeelashadii kaa mashquuliyey, soo maahan?
Insha Allah reerkuu iska imaan.
Insha Allah mid khayr qaba Allaha kaaga dhigo.
Aamiin. Ka waran haddaan laba sariirood ku siiyo, mid hablaha iyo mid adiga ah?
Baayo macaan, lacagtaa igu yaree, mid baan iibsanayaa. Lacagtan sariiraha ku dul qoran, soo maahana?
Qof wanaagsan baa tahay. Iminka mid baan qiimo dhimis kuugu samaynayaa, lacagtana aad bixinaysaa, midda kalena bil waa lagaa sugi karaa.
Waa si wanaagsanee isii. Dhar aan baadiyaha u iibgeeyey hadduu ii iibsamo, deytan horaabaan iskaga gudi.
Ma miyigii aad ka timi baad ganacsi ku leedahay?
Haa, dhar iyo waxyaabaha yaryar baan u iibgeeyaa.
Walaal, miyiga qalabka guryaha ma u iibgeyn karaa?
Allah, saacadda bal hoos u eeg, waa 12-kii iyo badhkii. Maanta waad igu dul habsaantay.
Maxaa, waa caadi, baska ayaa 5 daqiiqay geynaye.
Waa runta, aniga laftaydu maanta gurigii baan yara tegaya.
Saw Cabdi kuma soo marayo?
Haa, isagaa i soo maraya. Horta waxaad iiga warrantaa habeenkii dhoweetay arooskii inantiina uu Axmeday dhashay.
Alla kaale arag, si wanaagsan ayuu dhacay. Dad yar oo qaraabada ahunbaa joogay.
Maahee, maashaa Allah. Bal inaabtidee aan la hadlo, kollay way ii cadhoonaysaaye.
Maxay kuugu cadhoon weyday? Xataa intaad la hadashay umaad cudurdaarane.
Walaal, sawdigii ogaa mashquulkii haystay, maxaad horta isla nasaqdaa?
Waa runtaa, aan ogaadayay. Adigu intaad iyada la hadashay miyaad ku tidhi ma iman karayo?
Maya, laakiin adigu xaalkayga waad ogey, maadna kala furdaamisood u sheegtad adigu.
Dee walaa Marya, inay khaladkaaga qaado aniga hay saarin. Gabadha inaabtideen ahna adba gobonnimadeeda waad og tahay.
Horta anigu ma diidani inaan ku khaldanahay, laakiin walaalo, inaad adigu farriin iga gaadhsiisay ahayd Faysaay.
Imikana dhibaata ma jirtee, waxaad yeeshaa dee la hadal.
La hadli maayee, ka warran haddaan anigu u tego?
Dee hadday sidaa tahay, caruusaddana u tagoo faramadhnaan ha ugu tegin.
Naa miyaad waalan tahay? Sawniga sodohda ah ma sodoh faramaran oo guri tagtaad aragtay aduu?
Dee aniga tii iga yaran isagoo weli ima tihid.
Waa runtaa. Waxaad iiga warrantaa lacagtii berigii lagugu lahaa, walaal, ma iska bixisay?
Allah, waa anigii badankeedii bixiyey, in yaran waxba ahayn ayaa igu hadhay. Malaha adigu intan dambe ganacsiga amaah baad ku waday.
Maya, anigu amaahda sidaan iskaga ilaalinayay, Ilaahay wuxuu igu furtay lacag yaroon bangiga dhigtay.
Maryanay, amaahay wax la qaato maahee, aniga iga qor, iska ilaali intaad iska ilaalin karto.
Waa runtaa walaal Faysaay, amaahi wax la qaata maaha.
Assalaamu calaykum. Maxaa la sheegay?
Wacalaykum assalaam Cabdiyow, miyaanad Fayse arkayn?
Allah, walaal Faayisa, ii warran. Ka warran haddaan si fiican kuu eegaye, dee asxaabteedii uun baan ku moodayay.
Cabdiya, waa Khayre. Dee way kaa muuqataa inaad cabsi Maryan awgeed aana dumarka wejigoodaba eegin.
Sawdiga walaashaa garanaya Faa'isaay. Bal ii warran, beri hore ay isugu keen dambaysay.
Dee ma cid baad soo booqataa, Cabdiyow?
Waa runtaa Cabdiya, waa la kala baadiyoobay, qof walba hawlihiisunbaa mashquuliyey.
Dee anuguna halkanuun baan iskaga xidhanahay. Dee ganacsiga iyo xaalkiisana waad iskala socotaa.
Waa sidaa, innagun baan isarkina, dee Maryan waan iska warhaynaa.
Waan ogahay, intaas iyadunbaa iga kaa sheekaysa. Xitaa marka ay guulaheeda ka sheekaynayso waxa ay tidhaahdaa Faa'ise ayuunbaan taageerada iyo gacanta ugu badan ka helay.
Iyadaa dadaalka la timid, anigu waxba maan tarin.
Anigaaba ogoo qirsan waxay aadna tartay.
Taasi waa waxaynu isku leenahay.
Horta waxaan idin weydiiyey, way idinkan is ag fadhiya, midkiinna afsaab ma gashana, sidee wax u waddaan?
Allah, waa runa, halkaynu isku ilownay Faysaay.
Markaan Maryan u soo galay uunbaan isidhi agteedu waa ammaanay, iska bixi. Naabal shandadaa ii soo dhiib aan la soo baxee.
Malaha walaaluhu ma kala qaadaan baa la yidhi karoonaha.
Hodaney, soo soco, maxaad ka faraxalanaysaa? Soo soco hooye.
Maanta oo dhan baan meel walba soo taabanayay, maxaan ka oga waxaan faraha ku sito? Sugaan falaxashe.
Haye, muxuu karoone taxadirna bara?
Ma tidhi?
Dab buu noqday na gubay. Ii warran, Faysallo galabta kulama socdee, halkeed kaga timi?
Anigu keligay miyaana muraad kuu yeelan karin?
Alla, maxaan caqli badan kugu ogahay. Ii warran.
Waan fiicanahay, inankaaga Faysalin wanaagsan yahay, bele ma jirto.
Alxamdulilah.
Caafimaadkiinna iyo wanaaggiinna Allaha idinku wado.
Aamiin hooyo, miyaan sideedaba cidlo dareemin? Yaasmiinna waata dukaankaaga maqane.
Maya hooyo, tusbaxaasuun baan wardiga ku ridaayo, Allah mahadle, cabsi adduunna iga fogeeyey.
Maasha Allah, wardigaasaad wadataa.
Tasbiixda iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuun baan wadaa. Allah inoo aqbale.
Ka waran koroni, weliba sidii baad uga cabsataa?
Hooyo, kani weyna jaha wareeriyey, imikana wuu soo laabtay baan maqlay.
Wuu soo laabtay, taxadirku waa sidii hore si ka ballaadhan.
Afsaabka aad xidhantay baan ka gartay cabsidu kugu hayo.
Way iska xaaladuun, idamka alle coronavirus wuu iska tegi doonaa. Bal ii waran adigu.
Adigu ii waran, xaafaddii maxaad maanta uga timi?
Waa nankii hawl bilownay anigiyo Faysal oo ku shaqeynay internetka.
Kombuyuutarka sow maaha?
Haa, waxoogaa buu Ilaahay noo barakeeyey.
Alxamdulilah hooyo, waa ducaysantihiin, waxbana waayi maysaan idam Allah.
Anigiyo Faysal waxaan go'aan ku gaadhnay qadarkaa lacaga inaan kugu soo salaano.
Maasha Allah, Allaahu akbar. Ma ducadii duco kale ku darbaadi leeday?
Hooyo, waa waajibna saar intaa iyo in ka badanba.
Hooyo, meeshiinna Allah idiin barwaaqeeyo. Hooyo, meeshiinna Allah idiin barwaaqeeyo. Aniguna adiga gaar baan kugu ducaynaya.
Noo wada ducee insha Allah.
Markuu inankaygu igu yidhi hablaa jaamacaddaan mid ka caashaqay, tilmaantaadana i siiyey, ayay ducadu kuu bilaabantay.
Sax, mahadsanid hooyo.
Hooyo, ducadu way idiin horraysaye, barakooba barakooba.
Aamiin hooyo, imika maxaad u baahantaan kuu soo iibinaa?
Intaasi toddobaadkana haynoo joogto maadayskaasi tala iyo tacab. Haddii ay baqdaro, toddobaadka soo socda ayaad qayb kale oo ka mid a isla barnaamijkeennan aad ku dhegaysan doontaan.
Toddobaadkana waa naga intaa. Barnaamijku waxaa soo diyaariyey, halkana ka soo jeedinayey Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash
iyo Nuure Maxamed Nuur.
Dhinaca farsamaduna waa Axmed Cabdi Caydiid. Barnaamijka waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo BBC Media Action.
Waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Noorad.
Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a haddii ay baqdaro toddobaadka soo socda mar kale hawada ku kulmi doonno,
waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo gelyo.
nabaad
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.